Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Aroortan barnaamijku aad buu u fara badnaan doonaa waxyaabaha aad ku daawan doontaan. Waxaa si rasmiya loo xadiday waqtiga la ciyaarayo kulamada wareega guruubyada koobka UEFA Champions League. Messi iyo weliba Ronaldo goormay ciyaarayaan? Dhammaan kulamada waqtiyadooda ayay idiin soo gudbin doonaa, taariikhaha la xadiday, waqtiga meel kusii qoranaysid. Weliba ogsanow, Clasico iyo weliba Juventus iyo Barcelona 3 cisho unbaa udhexaynaysa. Real Madrid markay Barsha ciyaaraan kadib, Juve iyo Barca markay ciyaarayaan 3 cisho unbaa udhexaynaysa. Kuwa iyo kuwo kale suuqii aan ka marnayn maalin weyn oo kubadda cagta. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waan soo kookoobi doonaa maadaama barnaamijka uu aad u dheryahay. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa markaasi bandhig iyadu samaysay habeenkii xalay toolaa, kadib markii iyadu lix gool ay ku xaaqday kooxda Angers ee wadankaasi Faransiiska. Horyaalka wadankaas ayay ciyaaraysa Ligue 1-ka. Neymar Junior ayaa laba gool isagu markaasi dhaliyo ku furtayba ciyaarta, isla markaana waxaa ka horyaalay Alessandro Florenzi, gool isagu dhaliyay, waxaa raacsaday Neymar laba gool. Kadibna Ismaaciil Traore ayaa gool ka dhaliya PSG, laakiin halkaa kumaysan istaagino. Julian Draxler, Idrissa Gueye iyo Kylian Mbappe labaduba waa dhaliyeeno. Nadiga kubadda cagta ee PSG marka lix gool bay ku xaqday kooxda Angers. Mbappe Neymar buu gool ka caawiyey. Ka waran xidiga Mitchel Bakerna Draxler buu ka caawiyey, Neymar Idrissa Gueye baa caawiyey, Pablo Sarabiana xidiga Mbappe buu caawiyey. 6 gool iyo gool bayna ku xaqeen markaa kulankii horyaalka iyagu ay ciyaareen. Mbappe iyo Neymar labada xidiga horyaalkaasi ka shidanba, horyaalka oo labadaaga jirin yaaba sheeg sheegi laha, iska daadaawashe. Fiorentina iyo Sampdoria wayga ciyaareen iyaguna 2 gool iyo gool Fiorentina ayaa lagu garaacay. Sampdoria ayaa adkaatay. Union Berlin 4 bay Mainz iyadu ku xaaqday. Kulamada waxay ahaayeen kuwii iyagu markaasi la ciyaaray. Kuwa la ciyaarayo waan ku tegi doonaayo. Haddaba habeenkii xalay tole ah Sadio Mane ayaa laga helay corona ama positive noqday baaristii lagu sameeyey. Bartiisa Instagramka buu qoraal soo dhigay, laakiin waxaa ka horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool oo bayaan rasmi soo saartay ee waxa ay ku sheegtay wiilkan inuu noqonayo xidigii labaad ee safkeeda ka tirsan ee positive noqda natiijada baaristiisa, islamarkaana corona laga helo. Isaguna bartiisa rasmiga Instagramka buu isticmaalay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Natiijada baaritaankii aan maray wuxuu noqday positive, islamarkaana waxaan galayaa," buu yidhi, "karantiil si aan markaasi uga caafimaado." Marka wuxuu tilmaamaya ilaa uu ka caafimaadayo karantiil inuu ku jirayo. Dadkuna wuxuu kula taliyay in la kala fogaado, islamarkaana si kuwa aad jeceshahay aad u badbaadisid buu yidhi, ka fogow dadku. Pep Guardiola si cad buu u sheegay Eric Garcia inuu doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana si gambasho la-aana buu isagu uga hadlayo. Ninkan wuxuu isagu yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona isagu wuxuu doonaya inuu ka tago buu yidhi, islamarkaana wiilkan goormaad filaysaa inuu baxayo baa layidhi, laakiin wuxuu yidhi ma garan karayo. Telegraph wadanka Britain ayaa warkiis daabacday. Wuxuu yidhi: "Anigu su-aashaas aad i weydiisa kama jawaabi karayo, laakiin suuq wuxuu xirmayaa ilaa Isniinta," buu yidhi. "Ilaa hadda ma garan karayo waxaa dhici doona, ma jiro wax heshiisa," buu yidhi. "Ilaa hadda, laakiin wiilkan wuxuu doonayaa kooxda Barcelona. Isagu waan ogahay," buu yidhi, "inuu doonayo kooxda, islamarkaana halka uu ku noolaado." War la yaqaana sooma, laakiin wax heshiisoo labada dhinac markaa udhexeeya ma jiraan baa leeyahay Pep Guardiola xalitole, sidaas buu sheegay. Geesta kale, ninka Leonardo weerar buu ku qaaday Thomas Tuchel. Agaasimo ciyaareed iyo weliba tababare ayaa isweeraraya. Dabcan suuqa xoogaa waa dhaliilayo ninka markaasi PSG isagoo hogaamiya, marka wax badan buu ka hadlay. Edinson Cavani ayaa ka tegay kooxdii Thiago Silva, laakiin xidigo looma keenino. Marka PSG na waa ka qayb galayaan oo Champions League ayay markaas doonayaan inay aadaan. Kulanka ugu horeeyana Manchester United baa loo dhiibay mise Manchester waa PSG loo dhiibay? Waan ka hadli doonaa Manchester iyaduba waxa u qasan iyaduna ma sahlana. Manchester waxa loo qasay ma sahlan, gadaal baan ugu tegi doonaa iyaduna. Kulamada la isugu xijiyay hadaad aragto waad yaabi doontaayo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, ninka agaasimaha ciyaaraha waa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi umuuro markaas suuqa aan ka samayn kari lahayn, laakiin hadalkii uu jeediyey Thomas Tuchel ima cajibin buu yidhi. Anigu xitaa wuxuu yidhi ima cajibin buu yidhi. Sidaas daraaddeed naadigu ma cajibin warkaas uu isagu jeediyey, si gudaha baan u xallin doonaa buu yidhi, si aan u ogaano waxa uu sameynayo. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG warkii uu jeediyey Thomas Tuchel kuma aysan qancin baa leeyahay. Marka mushkilad baa ka dhex dhalatay.
Labada dhinac waan arki doonaa buu yidhi waxa markaasi aan ka qaban karayno. Wax mushkilada hadda kale ma jirto buu yidhi isaga iyo naadiga, laakiin haddii uu doonayo isagu in markaasi uu joogo kooxda, waa waajib inuu ixtiraamo maamulka naadiga iyo go'aanadeedu. Markaa rabtiina waa burinaysa markii laga badiyo, hadhowna waxaa leedahay ma ixtiraamtino. Xidigaha u keeno wuxuu isagu dalbaday beesadu waa daysiini. Marka wuxuu leeyahay anigu ma ahin kuwa la maxkamadeynayo oo cidna marka maxkamad keliya ha tala iyo waa jirta buu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay naadiga nafta in loo hurayo, wax badan la sameynayo. Xitaa Xusaam Cawaar waa ka hadlay. Waxaan ku tegi doonaa qeybta suuqa kala iibsigo. Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkan kooxda inuu ka tago ayaa suuragalo, kursiga laga ceeriyay baa leeyahay. Idaacadda Cadena SER ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Josep Maria Bartomeu inuu ku fakarayo booska inuu isaga tago, isla markaana kooxda Blaugrana isagu u baneeyo. Maxaa yeelay waxaa loo qaadi doonaa marka codadka haddii la helo dhowaan baa markaas iyadoo lagu dhawaaqi doonaa oo la geyn doonaa golaha, kadibna markaasi booska laga ceerin doonaa Josep Maria Bartomeu. Waa haddii markaas ay kasoo horjeestaan, haddii isagu lasii taageerana way iska dhici karaysaa. Waxaa jiri doona maalinta Isniinta 12-ka bisha Octoobar markaasi kulan uu la qaadan doono xubno, isla markaana wax badan baa lagaga hadli doonaa kulanka. Barcelona waxay xaqiijisay baa layidhi 11,666 cod oo ilaa hadda la baaray. 10,610 cod ayaa noqday kuwo markaasi saxiixa ama saxa. Ka waran 10,000 hadday noqdeen? Ka waran hadda la baaray keliya 11,000 baa la baaray. Macnaha haddii ay xumaato 3,000, waxa waaye 17,000 waxay leedahay ha baxo ninka. Xaalkuma sahlana marka ninkan. Marka waan ogaan doonaayo, waxay noqon doonaa marka waxaa ka dhiman keliya 6,311 cod haddii codadkaas sax noqdaan, waayo ileen tirintii baa socota, waa la tirinayaa. Marka inta la tiriyey waxay noqotay kuwa saxda ah 10,610 cod, halka 11,666 codna la sheegay inay ahaayeen kuwa markaasi baarista guud, laakiin inta saxda markaa lasoo reebay waxay noqdeen 10,610. Marka 6,311 cod baa idin harsano. Solskjaer waxa uu ka hadlay suuqa kala iibsiga iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi Solskjaer: "Dadka dhaliilayay maamulkayga Ed Wood laygama taaban kara," buu yidhi. Wax badan buu leedahay. Xitaa wuxuu u jawaabay ninka markaasi Gary Neville iyo weliba rag badan oo dhaliilayay oo suuqa ku eedeynaya Manchester. Maxay tahay suuqa maxaa shib ka siiyey Manchester? Tababareeda waa xanaaqay, laakiin suuqa hala ii keena ma dhahoye. Wuxuu dhahayaa ha maamulka hala iiga leexdo. Macnaha isaga kursigaasa u daran. Kursigaas waxa waaye haddii uu isku fadhinayo Manchester, ama ha badiso ama group markaasi gruubyada ha ku harto ama ha kasoo baxdo, shaqadiisa maaha. Solskjaer wuxuu yidhi: "Anigu markaan imid shaqada aragti baan ka dhiibtay," buu yidhi. "Kooxduna waxaad muuqata aragtideeda markaasi in hadda aan ka wada hadalnay inay fahamtay." Marka wuxuu yidhi: "Haddii daacaddan u hadlo, natiijooyinka ayaa furo u ah," buu yidhi. "Natiijooyinka kooxda ay gaarayso ayaa furo u ah. Anigu ma eegayo," buu yidhi, "kooxaha kale waxay sameeyaan. Haddii laba horyaal ay qaadiyo City, horyaal hadday qaadiyo City, markaa Chelsea in 100 xidig ay keensatayo, shaqadeeda maaha." Macnaha warkiiga kooban, dabcan anigu waan ku faraxsana buu yidhi ciyaartoyda aan haysto, laakiin sidoo kale shaqada qeyb ayaanu kanahay buu yidhi kooxda inaan hormarino waqti kasta buu yidhi. Ilaa hadda waxaan dareemayaa inaan haysto markaa taageerada maamulka, si adagna ayaan u shaqeynaa buu yidhi. Mar kale ha inay u noqoto marka kuwa tartamaya ayaan doonaynaa buu leeyahay Solskjaer. Warkiisa sooma waxay la tahay buu yidhi in kubadda cagtu isbedel ku dhacay 6 ama markaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Marka laga hadlo waqtiga hadda la joogo, wuxuu yidhi hadda xaalku waa ka duwan yahay. Si heshiise aan u dhamaystirna buu yidhi, waxaad u baahan tahay in ciyaartooy dusha markaasi aad kala socoto, inaan kormeeraan u baahnaa buu yidhi bartilmaameedka. Xalaytole waxaa si rasmiya lagu dhawaaqay waqtiyada ciyaari doonaan kooxaha markaa koobkii UEFA Champions League ka qayb galaya. Haddaba 20-ka bisha Oktoobar, ha Talaadada 20-ka bisha Oktoobar 2020 ayaa la baasi doonaa koobkii UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Fiidnimadaasi 8 iyo qadar 55 daqiiqo waxaa markaa la baasi doonaa Juventus iyo Dinamo Kiev oo kale. Isla waqtigaas waxaa ciyaari doona naadiyo dhowr oo kale, Brugge iyo weliba kooxaha Chelsea iyo Sevilla. 10-ka fiidnimo ay ciyaarta jiri doonta, waana kulanka lagu bilaabayo. Dortmund Lazio bay markaa ciyaari doontaa isla 10-ka habeenimo, waa fiidnimada Talaadada ugu horeysa. Barcelona waxay la ciyaari doontaa markaa kooxda Ferencvaros, kooxda bay iyagu ciyaari doonaan. PSG iyo Man Unitedna isla habeenka ugu horeeya Talaadada 20-ka October ayaa laga dhigayo. Leipzig iyo Istanbulna way ciyaari doonaan. Macnaha habeenka ugu horeeya PSG iyo weliba markaa Manchester United qorta la isku geliyey, Juventusna kuwa yeerkaba habeenka marka kulanka baa ugu shidnaan doono. Chelsea iyo weliba Sevilla ma sahlano, kulan shuba waa isaguna. Marka waa ka habeenka xiga ee Arbacada 21-ka October waxaa la ciyaari doonaa markaa kulamada haray. Real Madrid iyo Shakhtar baa lagu bilaabayo. Marka Madrid iyo Shakhtar way sarki doonaa, 8da fiidnimo ayuu noqon doonaa oo shan la. Markaa Bayern iyo Atletico kulanka habeenka buu jiri doonaa. Porto iyo weliba Man City waa kulan kale. Inter Mönchengladbach waa ka. Liverpool Ajax ayaa lagu bilaabayba. Kulamada waa kasaas bay u shidnaan doonaan. Waa kulamada koowaad. Hadda kulamada koowaad waxaan kuu sheegay 21-ka iyo 20-ka in la ciyaari doono.
Bayern iyo Atleticona waa jira iyo Sevilla iyo Chelsea. Kulamada labaad aanu aadno marka, kulamo shidan iyaguna ma sahlan. Goormaa la ciyaaraya kulamada shidan? Kulamada labaad waxaa la ciyaari doonaa 27-ka October 2020-ka. Kulamada labaad yaa ku jira mataqaanaa? Madrid Mönchengladbach bay markaa wajihi doontaa, Bayern iyadoo Lokomotiv bay ciyaari doontaa. Laakiin kulamada aan sahlanayn habeenkaa waxay yihiin oo markaasi 27-ka ah kooxaha yaryarkaba unbaa la ciyaari doona, laakiin habeenka Arbacada ma sahlano. Juventus iyo weliba Barcelona habeenka ma sahlana. 28-ka October 2020 waa habeen aan sahlanayno. Waxaa ciyaari doona Messi vs Ronaldo, waa habeen cajiib ahaan doonto. 28-ka October 2020, meel ku qoro, fiidnimada Arbacada Khamiisay soo galayso, Barcelona iyo Juventus waxay ka dhici doontaa ciyaarta Allianz Arena, waa 11-ka fiidnimo. Ciyaarta waa isbedelaysa, waqtiga waa isbedelayaayo. Marka waa ka Man United iyo Leipzigna waa qoorta baa la isu geliyo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Lazio, marka waa iska saasa. Kulamada marka waxaa ugu weyn nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba nadiga Barcelona kulamada labaado. Marka waa ka Man United iyo Leipzigna way jirtaa. Saddexaad haddaan aadno, Madrid iyo Internazionale 3-da bisha November, kulamada waaweyn ayay kamid yihiin kulankaasoo. Marka waa ka habeenka waxaa jiri doona kulamada Atalanta iyo weliba Liverpool, waa kulan aan sahlanayn isaguna. Marka 3-da bisha November ayuu noqon doonaa kulanka Talaadada. 4-ta November waa la ciyaari doonaa. Marka waxay ciyaari doonaan kooxaha weyno. Marka 8-da fiidnimo oo kale iyo 55 daqiiqa nadiga kubadda cagta Manchester United oo kale iyo waxay la ciyaari doontaa Istanbul Başakşehir. Marka waa kaa weli waa safri doonaan, wadankooda bay kula ciyaari doonaan. Barcelona 5 saaca bay jirtaa ama 11-ka habeenimo. PSG na Leipzig ayay ciyaarayaan, mar kale is arki doonaan November 4-teeda. Marka waa ka kulamada masahlano. Kulamada afaraad haddaan aadno, kulamo sahlana maaha. Weliba 24-ka November kulamo aan sahlanayn baa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG Leipzig baa is arki doona mar kale, iyagu food isdari doona. Kulamada shanaad ma sahlano. Nadiga kubadda cagta ee Ajax iyo Liverpool way ciyaari doonaan. Man United iyo PSG 11-ka habeenimo Old Trafford ciyaarta ka dhici doonta. Waxaa lugta labaad December 2-deeda ayay dhici doonta, waana kulamada shanaad, xisaabta ku darso. Ajax iyo Liverpoolna waa kulamada markaasi shanaad, 1-ga bisha December ayay jiri doontaa. Waxaa lasoo gabagabayn doonaa bisha December, markaasuu iyagu la ciyaari doonaa kulamada lixaad ee koobkii UEFA Champions League, waana 8-da bisha markaasi December 2020. Marka 8-da bisha December waxaa la ciyaari doonaa lugta ugu dambeysa bay noqon doontaa Barcelona iyo Juventus oo lugta labaad markay ciyaari doonaan. Man United iyo Leipzigna habeenka ugu dambeeyo. Ajax iyo weliba markaasi kooxda Atalanta ma sahlan, iyaduna way sarki doonaan. Bayern Munich marka waa ka Marseille iyo weliba Man City ay ciyaari doonaan. Marka waa ka kulamada saas bay noqon doonaano, saas baa laysku arki doonaa. Waa la xadidayo Talaadada 8-da bisha marka December iyo weliba Arbacada 9-ka bisha December ayaa lasoo xiri doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo dhibaatadii oo idilba iyadoo faraqa loogu shubay, habeenka ugu horeeya PSG bay ku furan doonaan, weliba awey bay bixi doonaano, isla markaana waxay aadi doonaan kooxda kubadda cagta PSG garoonkeeda Xadiiqatul Umara 20-ka bisha October. 24-ka bisha October, 3 cisho ayaa u dhexaysa, Chelsea bay la ciyaari doonaan, Old Trafford bay kula ciyaarayaan. Chelsea markay la ciyaaraan, ha tusaale Arbaca marka ama Talaada markay ciyaaraan, Sabtida ama Axadda waxay la ciyaarayaan Chelsea, 3 cisho baa udhexaysa. Kadibna isla toddobaadka gudihiisa aakhirkiisa waxay la ciyaarayaan Leipzig. Macnaha Man United waxaa la isugu xijiyey PSG inay aadaan gurigooda Chelsea kusoo dhaweeyaan, haddana Leipzig iyagoo ay la ciyaaraan. Leipzig markay la ciyaaraan waxay la ciyaarayaan 28-ka bisha October. Goormay la ciyaarayaan mataqaana? Arsenal November 1-geeda ay la ciyaarayaan. Macnaha Leipzig iyo Arsenal waxaa u dhexaysa keliya saddex kalo. Marka waa kaa October iyo November akhirkeeda, 1-ga bisha Novemberba nadiga kubadda cagta Manchester iyo Arsenal ayaa ciyaari doona. Unitedna marka godkaabaa la geliyey. Barcelona oo kale Clasico goormay ciyaaraysaa mataqaanaa? 25-ka bisha October Clasico bay ciyaaraysaayo, kooxda kubadda cagta Madrid bay wajihi doontaa. 28-ka bisha Octoberna nadiga kubadda cagta Juventus iyo Barcelona ayaa is arki doona. Saas baa qorta la isugu geliyo. Xaalku ma sahlan. Kooxaha Ingiriisku safar badan bay galayaan baa layidhi koobkii UEFA Champions League. Liverpool oo kale 1862 mayl bay u safri doontaa baa laleeyahay. Man City oo kale 3160 mayl ayay safri doontaa. Chelsea oo kale waxay 3088 mayl bay safri doontaa. Manchester United 2684 mayl ayay safri doontaa inta ay la ciyaarayso kooxaha marka PSG, Leipzig iyo Istanbul. Kuwa kalena waa lamido. Marka koox kastaba iyagu sidaas bay safar iyagu geli doonaan.
Wararkii dunida ayaa soo kokoobi doonaa. Frank Lampard wuxuu albaabada u furay Odi inuu ka dhamaado kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana uu ku biiro kooxda Bayern Munich. Wadahadal bay hadda kula jirtaa baa leeyahay kooxda Chelsea, islamarkaana ay ku doonaysaa xidiga Colom Odi in halka ay geeyaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay xalaytoo la diiday dalabkii labaad oo kooxda PSG ka yimid, islamarkaana ay ku doonayeen xidiga Dele Alli. Macnaha wiilka Mourinho wuxuu doonaya isagu inuu sii haysto. Waxaa leeyahay mar labaad ayuu dalab ka diiday, 3.5 milyan ayay ku doonayeen PSG dalab labaad ah, laakiin waa lasoo diidayo. Lionel Messi hadda waxaa leeyahay mar kale ayuu energy qaadanaya sidii markaa isaguna mucjiso uu u samayn lahaayo, maxaa yeelay Rivaldo wuxuu isagu yidhi Messi energy cusub buu helayaa marka uu wajahayo Ronaldo, sidaas daraaddeed waa wax u fiicanoo xaaladiisa wanaajin karaya. Marka fowdada iyo weliba dhibaatada hadda uu ku jiray waxaa la rajeynaya isagu inuu ka baxo baa leeyahay. Pochettino 517 cisho ayaa laga joogaa maalintii Bayern ee ku xasuuqday 7 gool iyo 2, markaasoo kooxda Tottenham isagu macalin u ahaa. Muddadaas wixii ka dambeeyay baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa toddobaadkan ku guuleysatay 7-2 natiijo ah, islamarkaana Tottenham ayaa leeyahay iyadoo bixisay 100 milyan ka badan oo Jose Mourinho iyagu ay ku shubeen Mourinho. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay xalaytoole waxaa gacanta laga saaray wiilka la yidhahdo Carlos Vinicius, ha wiilka ama waayo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa markaas iyadoo qaab maad ah ayay usoo bandhigeen, xitaa markay soo bandhigeen oo kooxaha kale ayay ku maadeysanayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea marka Bayern wada hadleen, waxayna ka hadlayeen xidigaasi. Michael Zorc wuxuu sheegay Jadon Sancho inuusan ka bixin, isla markaana wax isbedel uusan jirin, isla markaana Sancho kooxda kubadda cagta Dortmund waa sii joogaya baa leeyahay, ma bixi doono, meel lama aadayo. Wararkii ugu dambeeyay saas bay sheegayaan. Arteta wuxuu rajeynayaa Cawaar ama xidigaha suuqa ay ka doonayaan iyagu inay helaan. Darmianna waxaa flopkii Manchester United uu rajeynayaa 1.8 milyan isagu inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Zlatan toddobaadkan uma dabaaldegayo baa leeyahay si ka duwan sidii hore, maxaa yeelay isagu xaflad buu dhigan jiray, waa dabaaldegi jiray, 39 jir buu noqday, laakiin ma dabaaldegayo, corona baa markaas isagu uu guri ugu jiraa. Abraham laacib kooxda kubadda cagta Blues ayaa fariin cajiiba isagu ka helay saaxiibkiisa ay soo wada koreen Dominic Solanke, kaasoo isagu sawir usoo diray. Sawirkaasina wuxuu ahaa Arjen Robben iyo weliba Abraham iyo xidiga Solanke oo da'yara ah, labadan oo xidiga dhexda ka taagan yahay. Leonardo wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta PSG inaysan qaadan doonin xidiga Xusaam Cawaar, isla markaana wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta PSG inay ku riyoonayso xidiga, laakiin waqtiga hadda ma aha waqtigii lala soo wareegi lahaa. Michael Olas wuxuu isagu sheegayaa 50 milyan kooxda aan hayn albaabkaygiisan soo istaagin buu leeyahay. Ilaa hadda Real Madrid iyo kooxihii waaweynaa markaas tartan kuma jiraan, Arsenal ayay markaa wadada firaaqa u tahay. Lucas Torreira wuxuu isagu gaaray xalaytole magaalada Madrid, sida shabakada markaa Marca wadanka Spain ku waramayso. Halkaasina wuxuu ku xiran doonaa fanaanada casaanka iyo cadaanka ah ee Rojiblancos. Marka waa kay wiilka waa la heshiiyey baa leeyahay in lagu dhawaaqaya suuragala saacadaha soo aadan. Hector Herrera iyo Lemar waa la iibinaya, kooxda kubadda cagta Atletico iibinaysaayo. Lampard wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidigaha safkiisa inay wada heli karayo kulanka maanta uu ciyaari doono. Kulan adag baa jiro, kulanka Leeds iyo Man City oo kale. Lampard marka wuxuu rajaynayaa Pulisic isagu kaydka inuu soo fariisan doono, halka xidiga Ziyech isagu weli uu yahay, isla markaana uusan ku filnayn baa layidhi in marka awoodiisu isagu kaydka usoo fariisto, laakiin waa dhadhow yahay baa la rajaynayaa. Kulamada maanta waxay yihiin kuwa aan sahlnayn, isla markaana maanta waa la ciyaari doonaa absolute ciyaaro fantastiga. Chelsea iyo Crystal Palace ayaa lagu bilaabi doonaa 2:30, kulan fantastic oo aan sahlanayn. Everton iyo Brighton waa kulan cajiib oo isla markaana xiisihiisa wata. Leeds iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City 7:30 waa kulan fantastigo isla markaana cajiiba. Burnley iyo Newcastle 10-ka fiidnimo kulankaa baa la ciyaari doonaa. Marka kulamada waxay yihiin horyaalka wadanka Ingiriiska caawa la ciyaari doono, Jarmalka iyo weliba xitaa waa la ciyaari doonayo. Haddaba Atletico Madrid iyo Villarreal way is arki doonaan, Elche iyo weliba Huesca, Real Sociedad iyo Getafe, Valencia iyo Betis. Marka ma jiro kooxihii waaweynaa Madrid iyo weliba Barca habeen dambe bay jiri doonaano. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Freiburg waa 4:30. Nadiga Leipzig iyo Schalke oo kale 7:30 is arki doonaan. Marka waa Eintracht Frankfurt iyo Hoffenheim way is arki doonaan. Borussia Mönchengladbach iyo Cologne waa kaa way is arki doonaan. Stuttgart iyo weliba naadiga markaa Bayer Leverkusen iyo marka waa jiri doonaano. Udinese iyo weliba markaa Torino iyo weliba Crotone way ciyaarada horyaalka wadanka Talyaaniga. Marka saas buu noqon doonaayo. Dalot wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta AC Milan, heshiiskiisa marka waa dhadhowyaa baa leeyahay, waana lagu dhawaaqayaayo. Nadiga kubadda cagta ee Milan buu tijaabada caafimaadka uga gudbayaa wiilka 21 jirka cajiibka ah. Todibo kooxda kubadda cagta Barca waa ka tegayaa, Fulham buu isaguna ku biirayaa. Marka wiilkaas safkooda buu aadayayo, 16 milyan ugu biraya suuragala. Wadahadal bay markaasi Sport baa ku waramaysa inuu u socdo Barca iyo weliba Fulham. Marka waa ka Guardiola wuxuu sheegay wiilka Eric Garcia inuu ka tegi doono kooxdu, laakiin heshiis ma jiro buu leeyahay, waase ka dhammaanaya kooxda kubadda cagta ee Man City. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Salaam.